Maadaama laga soo gudbay sharikadihii Soomaaliyeed u soo tartamay kala saaridooda, keliya hadda waxaan u soconnaa in daraasa ku aadan heshiisyada la geli doono dalka Sacuudiga gudihiisa inaan daraaso ku soo samayno. Maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar, oo anigana laftayda aan ka mid ahay. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka iyo muraafiqiihii. Waxaa wafdiga ka mid ah xibin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan guddiga baarlamaanka awqaafta iyo cadaaladda Soomaaliya, labada aqal xubno ka tirsan, iyo sharikadaha Soomaaliyeed oo soo tartamay, soo guuleystay dad ka mid ah ayaa wafdigu uu ka kooban yahay. Ayagoo ujeedka uu yahay, maadaama laga soo gudbay sharikadihii Soomaaliyeed u soo tartamay kala saaridooda, keliya hadda waxaan u soconnaa in daraasa ku aadan heshiisyada la geli doono dalka Sacuudiga gudihiisa inaan daraaso ku soo samayno, sida sakanada amase deegaanada xujayda Soomaaliyeed ay degi doonaan, sida gaadiidka laga kiraysan doono naqaabati sayaaraad, kambaniyada loo yaqaano, sida khaymooyinka xujayda Mine iyo Musdalifo ay degayaan ilaa Carafo ay degi doonaan, teendhooyinka. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahdeen daraase iyo qiimeyn ku aadan si loo gaaro jaangooynta sicirka xajka Soomaaliya sanadkan 1444 2023-da. Arrintaas ayaa wafdiga uu u baxayaa uu wasiirku hogaaminayo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa wakhtiga oo gaaban awgii inaan natiijo sax ah aan ka soo gaari doonno. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa safarka annaga oo arrintaas aan ugu gol leenahay inaan ku soo daraasayno ma qaadan doono maalimo badan. Si koobana waxaan rabnaa inaan daraaso xaqiiqi oo la taaban karo usoo gaarno, kadibna dalka uu soo noqono si loo shaaciyo sicirka kama dambayska ah xujayda Soomaaliyeed ay sugayaan.